Waa Isniin, bisha Disembar ee sanadka 2024-kana waa 16. Waxaad naga dhegeysanaysaan haatan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrband iyo boggeena voasomali.com. Saacadduna haatan Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idiin soo jeedinaya aniga Ibraahim Xasan Daanduray. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Ceerigaabo oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay dagaallo ay ka dhacayeen.
Aan idhaahda howlgallo soo bilaabmay 13 deegaanada degmada Ceerigaabo hoos yimaada.
Waxaa kale oo aad dhegeysan doontaan waraysi aan la yeelnay wiil Soomaali ah oo xubin ka ah urur ay leeyihiin dhallinyarada Carabta oo ka dhisan dalka Suuriya.
2003-dii ayaan ugu biiray ururka Itixaad Shabaab Alcarabi ama Arab Youth Union. Xaruntiisuna waxay ahayd magaalada Dimashq. Dhammaan dalka Carabta oo ku dhan ayaa ku Midoobay ururka. Wadanada kale ee Islaamka ayaan casuumi jirnay. Carab diaspora oo adduunka ka jira ayaan shirarka casuumi jirnay.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan madaxweynaha Turkiga Erdogan oo booqanaya Muqdisho iyo Addis Ababa, barnaamijka faaqidaada ciyaaraha iyo qodobo kale. Hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doona warkii. Hogaamiyaha Suuriya Axmed Al Shara ayaa waxa uu sheegay Sabtidii Israa'iil in ay adeegsanaysa marmarsiyo been abuura si ay markaasi qeyl ugu raadiso weerarada ay ku hayso Suuriya, laakiin uusan doonaynin in uu markaasi galo dagaal cusub, iyadoo waddanka uu diiradda saarayo dib u dhiska kadib dhammaadkii xukunkii Bashaar al Asad. Shara oo loo yaqaano Abu Maxamed al Julani ayaa hogaamiyaha kooxda Xayaatu Taxriir Ashaam ee loo soo gaabiyo HTS ee xukunka ka tuurtay Bashaar al Asad toddobaadkii hore, taasi oo soo afjartay xukunkii qoyska ee in ka badan 50 sano gacanta birta ah ku maamulayay Suuriya. Israa'iil ayaa tan iyo markaasi waxa ay u dhaqaaqday aagga isagoo ka caagan milatariga ee gudaha Suuriya oo la abuuray kadib dagaalkii Carabta iyo Israa'iil ee sanadkii 1973-dii, oo ay ku jirto dhinaca Suuriya ee buurta istaraatiijiga ah ee Hermon ee dusha sare ee soo eegeysa magaalada Dimashaq, halkaasi oo ay la wareegtay goob militari oo Suuriya ay leedahay oo la dayacay. Israa'iil oo sheegtay inaysan ku tala jirin inay halkaasi sii joogto ayaa duulaanka ay ku qaaday dhulka Suuriya ku tilmaamtay mid xadidan oo kumeel gaar ah si loo sugo ammaanka xuduudda, waxaana sidoo kaleeto boqolaal duqeyno ay ku qaaday kaydka hubka ee Suuriya. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay maanta in weerarka Israa'iil ee dhanka mantiniinta Xamaas ee dhulka Falastiiniyiinta ay ku dhinteen in ka badan 45,000 oo qof. Iska horimaadkaasi ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay ku dhowaad 107,000 oo qof, sida ay wasaaraddu sheegtay. Wasaaradda ayaanan kala soocin tirada dadka rayidka ah iyo dagaalyanada, balse waxa ay hore u sheegtay in kala bar dadka la dilay ay ahaayeen haweeney carruur. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa warbixinteeda maalinlaha waxa ay ku sheegtay in 52 qof la dilay maalintii lasoo dhaafay. Saraakiisha difaaca madaniga iyo saraakiisha cusbitaalka ayaa waxa ay sheegeen labadaba in duqeymaha dhimashada badan ee Israa'iil ay Axaddii ay ka mid ahaayeen weeraro lagu qaaday magaalada Gaza ee waqooyiga, Khan Yunis oo ku taala koonfurta Gaza iyo xerada qaxootiga ee Nusret ee bartamaha Gaza. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in howlgalkooda ay ku jireen duqeyno ay ku qaadeen taliska tegayo dhimashada rayidka. Dagaalkaasi ayaa waxa uu bilowday
Hey, you! Don't go. Stop borrowing money from others.
You tell me what to do.
We need money to pay our rent and feed our baby. What should I do then?
Why not try OPay? You can get 1,200 naira cash back now.
Why? What do you mean by that?
As a new user, you can sign up and get 1,200 naira cash back now. Moreover, you can invite a friend to enjoy 800 naira cash back. Invite another friend to enjoy 1,600 naira cash back. And invite up to 10 friends to enjoy 8,000 naira cash back. The more friends you invite, the more cash back you receive.
Marinka Kerch kadib markii khasaare xoog lihii ka soo gaaray duufaan ba'an Axaddii, iyadoo la sheegay in uu siday 62,000 oo fusto oo shidaal ah, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS. Taas ayaa sheegtay in si rasmi ah loo ogaan doono inta ay la eg tahay saliidda qubatay, iyadoo sheegtay in markabka Volgoneft 212 uu siday qiyaastii 4,900 oo tan oo shidaal ah, halka markab kaleeto ee Volgoneft 239 uu siday 4,300 oo tan. Marinka Kerch ayaa ah marin aada ugu muhiim ah oo Ruushka uu ka dhoofiyo badarka iyo shidaalka. Mid ka mid ah shaqaalaha markabka Volgoneft 212 ayaa Axaddii waxa uu ku dhintay shilka, 11 kalena waxaa loola cararay cusbitaalka. Waxay u badan tahay in saliidda daadashadeeda ay tahay mid ka mid ah masiibooyinka deegaanka ee ugu waaweyn ee saameeya gobolka sannadihii u dambeeyey. Wasaaradda xaaladda deg dega ee Ruushka ayaa waxay sheegtay in dhammaan 14kii shaqaale ee la socday markabkaasi Volgoneft 239 lasoo badbaadiyey. Wakaaladda wararka ee Ruushka ah ayaa ka soo xigatay afhayeenka Kremlinka Dimitri Peskov in Madaxweyne Vladimir Putin uu Axaddii amar ku bixiyey in dowladda ay samayso koox shaqo oo wax ka qabata howlgalka samata bixinta iyo yareynta saliid daadashada. Warkiina dhegeystayaal waa dhagaytaas. Halkaad weli nagala socotaan dhegeystayaal waa Washington. Aan ku horeyna magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaaga ayaa maanta degan kadib dagaalo 2 maalmood ee lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay. Dagaaladaasi ayaa waxaa la sheegay inay sababeen khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, inkastoo aan tira ahaan lahaynin. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa nabad ku baaqay. Warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray Khadar Maxamed Cakule.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa degan maanta kadib markii 2 maalmood halkaasi dagaal uu ka socday. Dagaalka ayaa la sheegay inuu dhimasho iyo dhaawacba keenay iyo barakac. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa u sheegay VOA sida ay xaaladeedu tahay maanta.
Aan idhaahda howlgallo soo bilaabmay 13kii bishii 12aad 2024, kuwaasoo horaantoodii lagu fuliyey degmada Ceerigaabo, aakhirkiina u baxay dhinaca, maxaanku idhaahdaa, deegaanada degmada Ceerigaabo hoos yimaada. Guud ahaan ciidamada howlgallada ku jiray si guud baan ugu hambalyeynayaa oo u bogaadinayaa. Waxaan si khaasa usii bogaadinayaa ciidanka qaranka, khaasatan fadhiisimihiisa qaybta saddexaad, howlgalladii ay amniga ku sugayeen. Waxay u hiiliseen wadajirka bulshada, waxay u hiiliseen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo midnimadeeda, waxay u hiiliseen cid walba oo rabitaan iyo himilo ka lahayd nabadgelyada degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag oo dhan. Waxay u hiiliseen mar kale wada noolaanshaha bulshada Ceerigaabo.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse waxa uu farta ku fiiqay in aanay jirin beelo ku dagaalamay magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag.
Waxaa isdilayaa ee dagaalamaya waa system iyo systemka cid ku duulan. Reer reer ku duulani ma jiro. Systemkaa cid ku duulan baanu isdilaynaa oo la dagaalamaynaa oo aanu meel adag ka taagannahay. Ammaanka magaaladana xoog baa la saarayaa, insha Allah bismillaahi kariim. Fariinta ugu dambaysa aan diraya waxa weeye, inamada social mediaha figariska ka ama caanka ka, arrimaha waa la iskula xisaabtamayaa aad duubaysaan, arrimaha aa ciidamada kula dhex jirtaanna waa la iskula xisaabtamayaa. Saaka Subaxnimadkii hore waxaa bilaabmay howlgallo lagu sugayo ammaanka magaalada Ceerigaabo. Howlgallada waxaan doonayaa inaan si adag u cambaarayno oo uga digo arrimaha u eeg bililiqada ee ka dhacay, maxaanku idhaahdaa, xaafadaha qaar magaalada Ceerigaabo. Waxaan doonayaa inaan bulshada Somaliland iyo guud ahaan bulshada caalamkaba u caddeeyo arrimaha dadkii ku lugta lahaa in qaarkoodna aanu qaqabanay, qaarkoodna aanu ku daba jirno. Dad ka badan dhowr iyo 20 qof baa u xidhxidhan, in ka badanna waanu ku daba jirnaa. Sina u aqbali mayno, gobolkuna ka dhici maayo insha Allahu arrintaa dadkii ku kacay iyadaan wax laga qaban. Waxay amar u haystaan ciidamada kala duwan ee sugaya ammaanka magaaladu, gaar ahaan ciidanka sida gaarkaa u tababaran, ciidanka booliisku. Waxay amar ku haystaan cid walba oo lagu qabto bililiqo ama iyadoo guryaha qaar ama xaafadaha qaar arrin shuftaha ugu jirtaa inay tallaabo adag ka qaadaan bay amar ku haystaan.
Si rasmiya looma oga khasaaraha rasmiga ah ee uu geystay ama ka dhashay dagaalkaasi labadii maalmood eeyna dhaafay ka socday magaalada Ceergaabo.
Ma ku hayaa xanuunka prostateka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostateka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balancegaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Sidoo kale waxaan la ogeyn khasaaraha dagaalka magaalada dibaddeeda ka dhacay maalintii shalay. Geesta kale, xukuumadda Somaliland ayaa fadhigeedii koowaad ee shalay golaha wasiiradu ay isku baranayeen ee ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa waxa ay ka soo saartay baaq nabadeed oo la xidhiidha arrinta Ceergaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Dayr ayaa tilmaamay.
Madaxweynuhu wuxuu si guud uga hadlay arrimaha amni iyo kuwa nabadgelyo ee ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Wuxuuna madaxweynuhu mar kale ku celiyey baaq nabadeed, inay xukuumaddiisu diyaar u tahay dadka inay walaalayso, cid kastoo wax tabanaysa inay hor fadhiisato, nabadgelyadana la sugo.
Khadar Maxamed Cakuule, VOA, Hargeysa.
Waxaan isku daynay inaan la xiriiro dhinaca SSC Khaatumo, hase yeeshee weli nooma suurtagelin inaan helno. Marka ugu horreysa oo aan helnana waan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin war shalayto ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo ayaa ku eedeeyey Somaliland in si ulakaca ay u beegsadeen dad rayada, islamarkaasna ay bililqo u geysteen hanti dadweyne intii uu socday dagaalka, iyaga oo madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku eedeeyey inuu xaaladda gobolka uga sii daray. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa booqan doona Itoobiya iyo Soomaaliya horaanta sanadka soo socda, kadib markii uu dhexdhexaadiyey heshiis labada dal ay ku soo afjareen xiisad xooggan oo ka dhexaysa, taasi oo saameysay gobolka Geeska Afrika. Warbixin arrintaasi ay ka qorto wakaaladda wararka ee AFP waxaa noo soo koobaya Maxamed Colaad Xasan.
Fariin qoraala oo uu ku tixraacayay heshiiskii 11-kii bishan December ay Ankara ku gaareen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee u dhexdhexaadka ka ahaa, ayuu madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku shaaciyey booqashadiisa Soomaaliya iyo Itoobiya. "Waxaan booqan doonaa Itoobiya iyo Soomaaliya 2da bilood ee ugu horeeya sanadka cusub," ayuu ku qoray Erdogan dhambaalkiisa. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku heshiiyey inay soo afjaraan khilaafkii ba'naa ee u dhexeeyey muddo sanad ku dhow, kadib wadahadallo saacado qaatay oo uu dhexdhexaadinayay Erdogan, kaasoo ku tilmaamay heshiiskan mid taariikhiya. Khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa soo bilaabmay bishii Janawari 1deedii, markii Itoobiya oo aan bad lahayn ay heshiis la gashay maamulka Somaliland si ay uga kirayso dhulbadeed ay ka samaysato deked iyo saldhig military. Taa beddelkeeda, Somaliland oo ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-kii ayaa Itoobiya ka doonaysay inay kala shaqayso sidii aqoonsi caalamiya ay u heli lahayd.
Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskaasi ku tilmaantay mid ku xadgudbaya madax banaanideeda qaran iyo midnimadeeda dhuleed, waxayna dirtay qayladhaan caalamiya. Turkiga ayaa bilaabay dhexdhexaadinta labadan wadan bishii Julaay ee sanadkan, isagoo qabtay saddex wareeg oo hore oo wadahadallo ah, laba ka dhacay magaalada Ankara iyo mid ka dhacay magaalada New York, ka hor inta aan guulo laga gaarin toddobaadkii hore. Maraykanka, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Ururka Midowga Afrika ayaa dhammaan soo dhoweeyey oo ammaanay heshiiska ay Soomaaliya iyo Itoobiya gaareen. Isagoo ka duulaya guushaasi diblomaasiyadeed ee uu ku dhexdhexaadiyey Soomaaliya iyo Itoobiya, ayuu madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan Jimcihii lasoo dhaafay waxa uu telefoonka kula xiriiray taliyaha ciidamada dalka Suudaan Cabdulfataax Al Burhaan, wuxuuna u soo bandhigay inuu doonayo inuu kaalin ka geysto sidii loo soo afjari lahaa colaadda Suudaan. War ka soo baxay xafiiska Erdogan ayaa lagu sheegay inuu doonayo inuu dadaal ku bixiyo sidii xal loogu heli lahaa colaadda dadka badan ay ku dhinteen ee burburisay dalka Suudaan ee socotay tan iyo bishii Abriil sanadkii 2023-kii. Suudaan waxaa ka socda isku horimaad bahalnimo ah oo u dhexeeya taliyaha ciidamada Suudaan Jenaraal Burhaan iyo ku-xigeenkiisii hore Maxamed Xamdaan Dagalo oo hogaamiya ciidamada RSF ta. Ciidamada Suudaan ayaa marar badan ku eedeeyey Imaaraadka Carabta inuu taageero RSF, sheegashadaas oo Imaaraadku ay si joogtaa u beeninayeen. Dagaalka ayaa waxaa ku dhintay tobannaan kun oo qof, waxaana ku barakacay in ka badan 11 milyan oo kale.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Colaad Xasan ayaana dhegeystayaal warbixintaasi soo jeedinayey ay qorto wakaaladda wararka ee AFP. Haatana Suuriya. Dalka Suuriya oo dhowaantan lasoo afjaray xukuumaddii kalitaliska ahayd ee uu hogaaminayay Bashaar al Asad, islamarkaasina ay 10-kii sano ee ugu dambeeyey dagaallo iyo qalalaase ay ka socdeen, wuxuu xarun u ahaa urur ay ku midoobeen dhallinyarada wadamada Carabta ama dalalka ku jira Jaamacadda Carabta. Ururkaasi oo jiray in ka badan 50 sano waxaa sanad walba kusoo biiri jiray dhallinyaro cusub, waxaana markaasi ka bixi jiray xubno muddo dheer ku soo jiray. Jaamac Faarax Xasan oo ah Soomaali ka soo jeeda dalka Jabuuti ayaa ururkaasi xubin ka ahaa muddo 20 sannadooda, waxaana VOA uga warramay ururkaasi dhallinyarada Carabta, sida uu u dhisnaa iyo muddadii uu dalkaasi sida joogtada ah ugu noqnoqonayay isbedelada ka dhacay iyo weliba kacdoonka ugu dambeeyey ee dadka reer Syriya ay ku rideen xukuumaddii Asad waxa laga filan karo. Zahre Ciilo Nuur ayuuna khadka teleefoonka ugu warramay, waxaana ugu horreyn ay weydiisay markii ugu horreysay ee uu tegey Suuriya ee uu ururkaasi ku biiray.
Walaal, Suuriya waxa weeyaan maalintii ugu horreysay aan cagaha dhulka saaray 2003-dii ayaan ugu biiray ururka. Waxa weeyaan Itixaad Shabaab Alcarabi ama Arab Youth Union ayaan muddada intaa ku jiray. Xaruntiisuna waxay ahayd magaalada Dimashq. Dhammaan dalalka Carabta oo ku dhan ayaa ku midoobay ururka. Shirar sanadla ayaan ku gelaynay magaalada caasimada Dimashq iyo magaalooyin kaleba. Waxa weeyaan ururkaasi waxa weeyaan tababaro ayuu qaban jiray dalalka inay isdhaafsadaan, waxa weeyaan ziyaarooyin ama booqasho, in dalalka Carabeed waxa weeyaan ay isbartaan dhalinyartu. Wadanada kale ee Islaamka ayaan casuumi jirnay, Carab diaspora oo adduunka kaga jira ayaan shirarka casuumi jirnay. Marka walaal, wuxuu ahaa urur weyn oo waxa weeyaan bees ku fadhiya.
Waan gartay, Jaamac. Marka ilaa intan dagaaladu socdeen miyaa tegi jirtay Syria oo idiin socon jireen ururkiinii iyo kulamadiinii sanadlaha ahaa?
Iminka waxa weeyaan walaal, intii dambe ee Suuriya qallaasaan ka bilaabmay, dalka Libnaan ayaan ku shiri jirnay. Marka waxaan lahayn guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeye guud. Marka inta ugu badan waxaa maalgelin jirtay dowladda Suuriya iyo dowladda Urdun ayaa maalgelin jirtay. Dowladda Masar laftideedu iyadu waxay ka qaadan jirtay qayb xagga tigidhada iyo xagga moogsunta hodheelada. Aad urur weyn ayuu ahaa.
Marka maadaamood bulsho ahaan soo baratay oo aad muddo dheer oo 20 sano ku dhow aad maaragtay ururkaa ka mid ahayd, wadankaana shirarka sanadlaha aad u tegi jirtay, bal isbedeladii kala dambeeyey markii aad tegaysay oo dalku nabad ahaayo kuugu horeysay iyo muddo imika 10 sannadood oo kale ah oo dagaalo iyo qalalaasa ka socdeen, laakiin aad weli tegi jirteen, Isbarbardhig noogu samee si kooban, Jaamaco.
Walaal, xilligii ugu horreysaan tegaynay, xataa bulshada Soomaaliyeed ee Yurub kasoo noqota ama Maraykan kasoo noqota ee dalka Suuriya ayaa xoog ay usoo degayeen, maadaama dalka Suuriya dhaqaale ahaan, maciishad ahaan uu yahay dalka ugu raqiisan dowladaha Carabta. Marka ugu horreysay aan tegaynay, dadka Soomaalidu aad ayay usoo degayeen, iyagoo ama diinta ama luqadda Carabiga ka baranaya. Qaar kale waxa weeyaan, walaal, iyagoo tahriibaya oo xagga iyo Turkiga. Marka aad bay maciishadu u jabnayd, maadaama xagga guryaha liiradu marka dollar eegtay aad u jabnayd. Dalka Suuriyana wax soo saar aad u badan lahaa, hadday noqoto ganacsi Soomaali kuleh oo Yurub iyo Maraykan geysa iyo Africa ayaan kula kulanay, walaal. Talabaadna waxa weeyaan waxyaalaha ay soo saaraan Syria oo dowladaha Carabta in badan waxa weeyaan cashuurta inta ugu badan ka dhaafi jirtay, maadaama dal Carabeed ay ahaayeen ayay ku tilmaameen. Marka iyaga oo cotonga ama waxa weeyaan cutubka aad u beeranayay, marka xagga.